إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. Sheekh wuxuu ka hadlay raximah llahu tacaala maalintii dhaweyd soo bilownay kitaabu mawaariid. Arrimaha diinta ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dhaxalka, leanna xuquuqda addoommada Ilaahay u kala qaybiyey ayay u kala saxaysaa. Waxyaabaha cilmiga ugu hormuumayana dhaxalkaa ka mid ah. Adduunyada waxaa soo mari doonta dad isku haysta xuquuqdii maalka dhaxalka oo cid u kala saarta aan la helin. Nusuusta kitaabka iyo sunnada ayaana masaa'ilka markaasi umahaadkooda waaweyn koobtay, waxaana ijtihaadka dadkii salafka iyo saxaabada iyo ijmaac ayuu ku markaa sugnaaday. Weliljaddati wuxuu ka hadlayey dadkan qaata suduska ama nisaabadii aynu soo sheegnay ama faraa-idii Ilaahay uu go-aamiyey uu siiyey dadka markaasi u ehelkaa furuudda iyo nasiibyada gaarka ah, ayeeyooyinka ayaa ka mid ah. Markaa sudus bay qaataan ayeeya waxaa la yidhaahdaa, macnaha asli masale ay ku jirta lixda ah mid bay qaadanaysaa, lixdii madax mid meel bay leedahay. Waliljadda ayeeyada ee dhinacay doontaha ka timaado awaljadaad ama ha bataanbe, waxay qaataan oo u sugan asudus. Masaladu markay noqoto dhaxalka marka la qaybinayo lix, baalka meel bay leedahay. Shardigeeduna maca cadami lummi, shardigay ku qaadanaysaana wuxuu yahay hooyadii meydka dhashay waa inaanay meesha joogin ee ayeeyadii meeshii ay joogto. Leanna waxaa jira waxa la yidhaahdo markaa xajbu xirmaan iyo nuqsaan labadaba uu noqdaa. Meydkan la dhaxlayo dadka markaa xawaashida iyo dadka markaasi asalka ama faraca, qofba qofbuu kusoo dhawaaday uu meydka kula soo xidhiidhay. Kii meydka la soo xidhiidhiyay hadduu joogo, dee isagu wax ma dhaxlayo. Ayiyadu meydka hooyada dhashay bay ugu soo xidhiidhay, soo ma? Awowgu meydka aabihii dhalay buu ugu soo xidhiidhay. Hadday hooyadii joogto ayadii dhaxal ma leh, sida haddii aabihii joogo aanu awowgu dhaxal u yeelan male. Ayey baa la yidhi inta ka badanna lixdan lixaadkan saamigan suduska la ydhaha ayuunbay wada yeelanayaan, shardiguna waa inaanay hooya joogin. Ayeeyooyinku way is xijaabaan, midda xagga dhow meydka xaggiisa ta ka fog way xijaabaysaa. Hadday ta fogi noqoto dhinaca aabbaha, dhinaca aabbaha hadday ka soo jeedo, tan hooyada markaa ka timi xaggeeda ayeydaasi haddaanay hooyadii dhashay aabbaha aanay ahayn mid kaloo ka durugsan tahay, ama tii awowga dhashay ama ummil abi ay tahay oo xagga aabbahay ka soo jeedo, tan xagga hooyadii dhow ayaa odhanaysa iska tag, suduskan waxba kuma lihidi. Laakiin hadday labada ta fog ay noqoto xagga hooyada, ta dhowina ay noqoto xagga aabbaha, tan xagga aabbo ma xijaabi karto tan xagga hooyada. Misal waxaa joogta ayeydii koowaad ma joogtay, tii kale dhashay labaad baa joogta. Halkana ayeydii aabbaa joogta, ayeyda aabbaa meydka u dhow, iyada dee aabbaho keliya ka xiga, tan kale labaa ka xiga, soo maha? Mar hadday xagga hooyada ka soo jeedo sanad adag bay haystaa, wax lama xijaabi karo. Xagga aabbaha markay ka soo jeeda ayeyda, tan dhowe xagga hooyo way xijaabi kartaa iyadu. Suduskaas baanay markaa wada qaataan iyaga, markaa wax kale markaa looguma darayo. Wa huwa liljaddi, suduskii waxaa qaadanaya awow. Goormo awowga lix saamigan lixda ah hallixaadkaa qaadanaya? Maca man laa yasqudu, markuu la qaybsanayo dhaxal cid aanu awood lahayn inuu meesha ka saaro. Waa markuu la dhaxal qaybsanayo maca man laa yusqidu, cid aan isaga meesha ridaynin. Awowgii baa soo galay oo cid ridaa ma jirto oo wax la qaybsan lahaa.
Markaa sudus baa la siinayaa. Oo maxaa ridi karaa? Aabbaa ridi karaa. Hadduu aabba meesha yimaado, adugu iska tagaa. Sheekh Maxamed baa wuxuu yihi markaasi Ibnu Cuthaymiin xafidahu raximahullah: kullu man adaa bishaksin xajabahu dalika shaks. Qofku meydka ugu soo dhawaado hadduu joogo, kaasaa meesha ka saaraya isaga. Marka waxa weeyaan awowgii sudus wuxuu qaataa halkii aabbaha markuu isa soo taago, abu thanina wuu noqdaa aabbaha labaad ama mansilatul ab buu istaagaayo. De waxa weeyaan marka farac waarisi meesha joogo, aabbuhu lix halixaad buu qaadan jiray. Awowgii hadduu meeshiisa soo taagaa, aabbahana halixaadki buu qaadanayaa. Walaa miiraatha lilikhwa, walaalaha waxaa la yidhaahdaa dhaxal ma yeelanayaan ee ragga ahi. Wal akhawaati, iyo hablaha meydka la walaali, mutlaqan, iyagoon laba kala qaadqaadin, ma aabbihi hooyay ma walaal kula yihiin, ma aabba oo keliyay walaal kula yihiin, ma hooyo oo keliyay walaal kula yihiin. Mar haddii walaalihii rag iyo dumar meydka la walaal yihiin, waxba ma qaadanayaan maca alibni, meydka inankii uu dhalay, mar hadduu farac waarisa oo lab uu meesha joogo. Xawaashi baa la yidhaahdaa, walaalahaasi wax ma yeelanayaan. Aw ibnulibn, ama meydku inanku awowga u ahaa hadduu meesha joogo, rag iyo dumarba walaala waxba kuma laha meydka. Aw il ab, ama aabbihii meydka dhalay ayaa meesha jooga, wax allaa waxaan ku xeeranay walaalaha oo dhami waxba ma yeelanayaan. Wax allaa waxay yeelanayaan. Burhaani qalaa'idkiisu ku tiriyey hal meyd: kullu bni ibnin bilibni faxjub, waalakhu waaluktu biddayni waalab. Wuxuu ihi ibni ibni kasta, wiil wiilkii ku xijaab weligu sulbigii meydku dhalay markuu joogo, kii ka hooseeyey iska tag buu leeyay. Mar haddii kuu dhalay oo aabbaa u ahaa, kii awoga loo ahaa iska joog buu le ayuu ka odhanay. Walaalkii iyo walaashiina haddii inan meydku dhalay ama kuu sii dhalay joogaan, iyaguna way iska joogayaan, waxba qaadan maayaan buu. Ab hadduu joogana sidaasoo kale waa lamid, waxba qaadan maayaan. Wa fii miiraatihim maca aljaddi khilaaf. Walaalaha meydku markay awow wax la dhexlayaan waa la isku khilaafsan yihi, khilaaf baa taagan oo awoogiiyo waxaa kulmay meydka awoog u ahaa iyo meydka walaaladii. Masalada culimadu way isku khilaafeen. Qolyo iyagu waxay rajaxeen way la dhexlayaan, way la qaybsanayaan, oo aabbihii iyo awowgii isku mid maaha bay leeyihin. Aabbu walaalaha iska taga buu leeyahy, laakiin awowgu ma odhan karo, iyaguna ma eryayaan, isna ma eryayo, meesha ka saari maayo. Marka wuu la dhexlayaa, laakiin aabbuhu rag iyo dumarba meydka wixii la walaalka ahaa waxba ma qaadanayaan haddii isagu joogo. Qola halkaasay iyagu ku tageen oo iyagu waxay leeyihin markaa halkaas u tegayaan. Qolana waxay leeyihiin aabbuhu waa bimansilati awowga baan u jeednaa, bimansilati alabi weeye. Haddii aabbihii meesha ka baxo, meydka awowgii noolyey, awowgu waa aabe, abu mawdiciisku istaagaya. Marka aabba wuxuu qaadan jiray buu qaadanayaa, casabaduu noqon jiray buu casaba ayuu ku casabaynaya meydka, oo casabna wax ku qaadan, farad buu wax ku qaadan, wuxuu wax ku qaadanayaa markaasi oo kala samaynaya, wuxuu xijaabayaa kuwii walaalaha ahaa. Awowgu markuu meydka awow yahay, aabihii mar haddaanu joogin iska tega buu leeyahy, sida Abubakar iyo Cumar iyo markaa ay xukumeen. Waana madhabka raajixa ah. Aabbuhu markuu meesha ka baxo, awowgaa meeshiisa yimaada, wixii uu xijaabayana wuu xijaabaya, wixii uu qaadan jiray uu qaadanaya. Awowgu sida aabbahoo kale ayuu noqonayaa, qowlkaasaa raajixa. Wayarisuuna, walaalihii way dhexlayaan meydka walaalkood maca albanaati, markay meesha habla joogaan. Maydkii inama uu dhalay kamuu tegin, muxuu ka tegey? Hablo. Habluhu nasiib bay leeyihin iyagu, casabo maaha, nasiib bay leeyihin, nasiibkooday qaadanayaan. Dabeedna walaalihii Wax dhaxalkii walaalkood bay soo gelayaan oo hablihii ma xijaabayaan, walaaladii ma xijaabayaan. Markaa dee farad bay leeyihiin oo aayaddii kusoo degtay qisadii ku saabsanayd gabadhii markaa Sacad ibnu Rabiic. Xadiiskii markaa Jaabir baa warinaya, laba hablood bay dhashay. Dabeedna rasuulkay u timi, waxay tidhi labadan hablood ee ilmo Sacad ibnu Rabiica aabbahood waa tii iyadu jihaadka kugula jiro Uxud lagu dilay, adeerkoodna xoolahoodii wuu iska qaatay, wuxuu uga tegayna ma jirto. Dee waxay tidhi waktigaana dumarka maal baa lagu meel mariyaaye, maal la-aantiyaa iga guursanaya bay tiri. Hooyadii markaa way soo ashkatootay. Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa arrintaa bixinaya xukunkeeda, Allah xukumaya. Waxaa soo degtay aayaddii aynu soo marnay ee dhaxalkii nasiibka ay habluhu leeyihiin. Deedna rasuulku waxa uu diray adeerkood buu fariin u diray, waa loo yeedhay. Wuxuu uhi icdi ibnatay Sacad thuluthayn, maalka intaa lix laga dhigo amaba saddexba laga dhigo, haa thumun baas waxaa ka baxaya thumun maalka. Wuxuu ihi thuluthayn walaa waxaad siisaa labada hablood ee walaalaha ah, thuluthayn markaasi sii, hal sideedaadna waxaad siisaa hooyadood, waxa kuu soo hadhay adigu qaado. Marka hore waxoo dhan hooyadii wuu qadiyey, carabtu waxba dumarka may siin jirin, hablihiina wuu qadiyey, wixiiba keligii baa qaatay. Waa sidii curfigii caadadooda ahaan jiray. Qur-aan baa soo degay, hablihii waxay leeyihin maalka saddex loo qaybiyo laba, hooyaduna thumun sideed marka loo qaybiyo madaxa bay leedahay, isaguna wixii casab ahaan ugu soo hadhaa ayuu qaatay. Marka xadiidkan ay u daliishana aayadii qur-aanka ee soo markaa degay inay markaa sababtan ku yimaadeen. Marka walaalaha wax la dhaxaya hablaha waa kuwii xagga aabbi ama xagga hooyo iyo aabbo labadaba, ila alikhwa lium baa meesha ka baxay. Kuwii hooyo oo keliyaata meydka walaal kula ahaa, faracba hadduu joogo iyagu waxba ma qaadanayaan, iyagu waxba ma qaadanayaan. Ila alikhwa lium mooyaane kuwa kale way la dhexlayaan hablaha buu markaa sheekhu yidhi. Haddaba walaalaha xagga hooyo xaaladooda waxaa lagu soo ururinayaa laba arrimood oo keliyaata. Walaalaha xagga hooyo dhexal markay noqoto laba arrimood keliya lagu soo ururinayaa. Mar waxay wax ku dhexlayaan thuluth wax la yidhaahdo, saddex shardi marka la helo ayaa waxay qaadanayaan maalka saddex marka loo qaybiyo saami saami ka mid ah. Laakiin saddex shardi meesha la xaqiijiyey. Shardiga koowaad waa inay mid ka badan yihiin, hadday labiyo wax ka badan noqdaan. Shardiga labaad waa inaanu jirin farac wax dhexlayaa, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Saddex, shardiga saddexaad waa inaanu jirin asal waarisa, asal wax dhexlaya. Asalaan wax dhexlaya iyo farcan wax dhexlaya lagama hadlayo, asal wax dhexlaya aabihii, hooyadii iyo kuwii lamidka ahaa iyo awowgii iyo kuwii lamidka ahaa waa inaanu jirin. Mar hadday tiro noqdeen ubadna aanu lahayn meydku, asalna aanu lahayn wax dhexlaya, waxay qaadanayaan saddex meeloodoo meel bay qaadanayaan, saddex meeloodoo meel bay qaadanayaan. Xaaladda labaad waa in walaalihii xagga hooyo rag iyo dumar miduu doonaba ha noqdee uu mid keliyaata yahay. Shardi soo maha. Shardiga labaad asal farac wax dhexlaya waa inaanu jirin. Shardiga saddexaad asal wax dhexlaya waa inaanu jirin. Oo markaa muxuu qaadanayaa? Sudus. Waxay dhexlayaan saddexdaa shardi. Hadduu inan yahayna hal lixaad buu qaadanaya, haddaynan tahayna hal lixaad bay qaadanaysaa. Way ku siman yihiin walaalihii. Markaa xagga hooyo inan hadduu joogo, inan wiil wiilkii hadduu joogo, farac waarisa mar hadduu yahay, banaad uu dhalay meydku hadday joogaan, wax aabba hadduu joogo, awow hadduu joogo, waxa ma dhaxlaan, leanna waxaasoo dhan waa asal wax dhexlaya wey. Iyaga markay yihiin tiro ee dhaxalkoodii thuluthka ahaa la siiyo, shuruudihii u dhammaystirmaan, ma kala badsadaan sida walaalahan xagga aabbiyo.
Ma kala badsadaan iyagu si isleeg bay ninka iyo gabadhu u wada kala qaadanayaan. Wa qaala sheikhu raximah wuxuu yihi: wayasqud alakhu liabin maca alakh liabaweyni. Wayasqudu waxaa dhacaya oon dhaxalkii ka dhacaya waxba ku yeelanaynin alakh liab, walaalkii xagga aabbo, awlaad callaad baa la yidhaahdaa. Walaalkii xagga aabbo wuu iska tegey. Goorma? Maca alakhi liabaweyn, walaalkii aabihii hooye la dhaleen meydka markuu joogo, acyaan baa la dhaha iyagana. Kan kale waxba ma qaadanayo. Alakh shaqiiq walakh liab, kii aabbihii hooye meydka kula walaalka ahaa iyo kii aabbo keliya kula walaalka ahaabaa meeshii isugu yimi. Waa isku mansilo, waa rag siman, laakiin kani wuxuu haystaa sanad kale lukaaltuu helay, soo maha? Hooyaan haystaa wili adeer iska tag, meydka hooyaa ayaanu ur wada jiibsanay, orod meesha iskaga dhaqaaq buleeyo, iska xaroobo. Dee inaad soo marti noqotaa soo shaxaa doonata mooye, meesha waxba nasiib kuma lihi. Wax Ilaahay qaybiye lama lumi maayo. Wa ulul arxaami, kuwa raximyada u saaxiibka ahay waa gacalkiye, yatawaarasuuna, iyaguna way isdhaxlayaan. Arxaamta waxaa la yidhaahdaa waxaan casaban ahayn, asxaabulfuruudda aan ahayn, labadaa midna casabo waxaan ahayn. Casabadu waa tolkan ku xeeran meydka ee dhibaata markay timaado isku gadaamay difaaca ee ragga ah. Asxaabulfuruudna wixii nasiib Ilaahay aayadihii Suuratu Nisaa aynu soo dhaafnay dadka waxay qaadanayaan Ilaahay u qoondeeyey weeye. Labadaa wixii aan ahayn, casabo iyo asxaabulfuruud, arxaam baa la dhahaa. Goormay dhaxalka u yimaadaan? Marka labadaaba la waayo, casabo iyo asxaabul furuud marka la waayo ayay dhaxalka yimaadaan, iyagu wax qaataan. Ilaahayna Qur-aanku ku sheego waxa uu yihi: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah. Marka waxa weeyaan dadkii asxaabu u ahaa, asxaabta u ahaa arxaamta, gacalka ahaa, barbarka kale uu dhaxlayaa. Marka imika waxaa loo jeedaa waxaan labadaa qole ee hore aan ahayn. Wahum arxaamtu aqdamu, waxay ka horumarsan yihiin oo laga horraysiinayaa min beyt ilmaal. Baytulmaalku waa bangiga islaamka. Marka lagu leeyahay bangi islaami, bangiga cashuuraha maaha, cashuuraha lagu xareeyo maaha. Cashuuraha lagu xareeyo dowladaha dimuqraatiga samaysteen ee ribadana isticmaala maaha. Waa bangi dakhligiisu yahay ilihii dhaqaale shareecada islaamku cayintay ee ummadda islaamka ka dhexeeya. Bangigaasi goormuu wax dhexlaa? Qofka eg wuxuu waayey tolkii iyo dadkii asxaabulfardiga ahaa iyo arxaamtii, xataa gobol deegaan baa wax lagu siinaya. Gobol deegaan hadduu leeyahy, gobolkii deegaankiisa baa la siinaya. Intiiba waa la waayay. Bankiga ummadda islaamku ay leedahay baa lagu shubaya, ummadda marka ka dhexeeya wey wixiis ummaddu ka dhexeeya. Laakiin haddii ay arxaamtii joogto, oo mathal arxaamtu weliba xagga labbay culimadu leeyihiin, sida abtigii oo kale iyo wataynu soo marnay. Abtigu wuxuu noqdaa alkhaalu waaris man laa waarisa lahu, soo ma? Wuxuu dhexlayaa cidaan cid dhaxasha aan haysan. Bankiga la geyn maaya, abtigii iyo ciddii la halmaasho la siinaya. Fain tasaaxamat alfaraa'id, faraa'idda nasiibada dadka Ilaahay u qoondeeya hadday iscidhiidhido, waxaa markaa uu noqonayaa falcawl ayaa loo baydhaya. Masala cawl macnayaal badan buu leeyahay oo uu qaataa luqada carabiga eh, laakiin iminka istilaaxa cawl loo isticmaalaa waxay tahay ashaamtan iyo qaybahan dadku ay qaadanayaan iyo masalada asalka, asal masalihii baan iswaafaqsanayn, oo waxa weeyaan kani intanuu rabaa, kana intana Ilaahay u gooyey, kana intana Ilaahay u gooyey. Asalka masalada meesha yaallaana maalkii marka lagu biso lagu qaybiyo, dadka qaar buu ka go'aya, mid baa wax waayaya. Marka maxaa la samaynayaa? Cawlku waa siyaadin. Markaa maalka ansibadiisi baa la kordhinayaa, sihaamtiisi baa la kordhinayaa, nasiibyadii dadkuna wuu naaqusmayaa, sihaamtiina waa la badinayaa, sihaamtiina waa la badinayaa.
Marka masaa'ilka dhaxalka marka laga hadlayo, masaladan siyaadintii cawlku horta ijtihaad bay ku timi. Waqtigii rasuulka may jirin, waqtigii Abubakarna may jirin. Masaladan waxbay soo baxday waqtigii Cumar ibnu Khadaab. Deed markii loo soo bandhigay ee dadkii markaasi lahaa ansibada waxoodii ay gaari waayeen maalkii, ee qaarkood wax ka go-een, yii keebaan horraysiiyaa, Ilaahay ku horraysiin lahaa ma garanayo. Deedna ninkii Sayd ibnu Thaabit iyo raggii dhaxalka yaqaanay baa u yimi, waxay idhahdeen masalada ayaa la kordhinayaa sihaamteeda. Dabeedna markaa saasaa loogu qabinaya, qof walba waxbaa ka go'aya, waxbaa ka yaraanaya, waxayaa qof walba markaasi ka go'aya. Masaa'ilkuna ma wada galaan siyaadadani, qaar baa galaa. Masaladu markaasi 6, 12 iyo 24, saddexdaasay gashaa siyaadadu. Siyaadadu ma gasho ithnain, halaatha, arbaca, thamaaniya. Masalada ithnain nisfigu ka baxo, masalada markaas halaasa sulusku ka baxo, masalada markaasi afar tahay rubucu ka baxo, masalada thamaaniyada saamiga halsideedaadkee uu ka baxo, cawlku ma galo. Dadka nasiibadaa leh markay soo galaan meesha sideedu ma isu daabaqdaa. Laakiin sita markay noqoto oo nasiibkii uu ka farabato, waa la kordhiyaa. Masal masaladii asalka lix bay ahayd, aslu masali toddobaa laga dhigi karaa, sideedna waa laga dhigi karaa, sagaalna waa laga dhigi karaa, 10na waa laga dhigi karaa, siday dalbayaan ansibada dadkuna ay doonayaan. Markaa 10 ma dhaafi karto siyaadadeedu. Masalada 12na ilaa 17 bay tagtaa, widrigay ka gudubtaa, shafciga ma tagto. Markay masaladu 12 bay ahayd, hadday ansibadii ka bataan oo wax ka go'ayaan dadka maalkii, waxaa la kordhinayaa 12kii masale ahaa, 13 baa laga dhigi karaa, 15na waa laga dhigi karaa, 17na waa laga dhigi karaa. Saddexdaa goorba iyadana korodhaa. Masalada 24 mar bay korodhaa, masale mamberiya la yidhaha iska macruufa weeyaano. Dee marka masaa'ilkan cilmiga dhaxalka kutubteeda khaaska ah looga baranaya, dee loo raacaya. 27 keliyin bay tagtaa, 24 ilaa 27 bis. Markaaba 27 baa la siyaadiya. Marka masalada cawlka, faraa'idii markaa nasiibadii Ilaahay qeybiyey hadday iscidhiidhiyaan oo maalkii ku filaan waayo, asli masali baa la kordhinayaa. Dabeedna dadkii waa mid walba wax ka soo go'ayaan, soo maha? Waanay wada buuxsamaysaa oo midna qadi maayo, midnaba ma qadayo. Arrinta ijmaac bay noqoto waqtigii Cumar ibn Khadaab markuu xukumay, waa la isku wada waafaqay. Walaa yarisu waladu lmulaacana, gabadhii licaanka, licaankaynu soo baranay, nin hadduu gabadhiisa ku eedeeyo gogoldhaaf oo maxkamadda keeno, maxaa la samayn jiray? Waxaa la odhan jiray afar markhaati keen, hadduu waayana dhabarka jeedalka u dhiga, soo may hayn? Waxa weeyaan dee wuxuu isku difaacayay afar markhaati bilaahi iyo nacda. Intaa markay dhacdo, gabadhiina way isdifaacaysa in la mid oo qadab ku jiro, inay qadab Ilaahay isku habaarto. Gabadhii waxaa la leeyahay weladkaana hadduu ka dhaartay la gurguro gabadh yahay ilmahaaga, aabbahana ha ugu taabtirinine, waa ina heblaayo, hooye mooye aabbalaawow, abti mooye adeerlaawow weeye. Markaa iska tag baa la leeyahay halkaa mar. Mulaacanadii waa taa, ilmaheedi ma dhaxlayo. Wazaaniya la mid ah, gabadh kastoo ilmo sina a keenta ma dhaxlayo ilaa min ummihi, hooyadii waxaan ahayn, wa qaraabatihaa, iyo qaraabada hooyadu ka soo jeedo ayuunbaa dhaxlaya. Walcaks, isagana way dhaxli, isna wuu dhaxli, abtigii way isdhaxli, hooyadiina way isdhaxli, laakiin xigii aabbaha baas ee ilmahan dhalay xaggiisa waxba kuma yeelanayo, waxba iskuma yeelanayaan, iskumana abtirsanayaan, ismana yaqaaniin, liannahu hooyadii baa loogu abtirinaya. Ibnu Shihaab baa wuxuu jarati sunna fii miiraatiha, halkan sunnadu waxay ku dareertay dhaxalka gabadha malaacinada inay dhexlayso iyadu wixii markaa looga tegay ee aabihii ka dhaartay, sida Bukhaari mucallaq ku wariyay markaasi marka baabka talaacunka uu ka warramayo fi lmasaajid. Walaa yarisu, ma dhaxlayo almawluud. Mawluudku waa kan dhashay iminka soo dhacay, ma dhaxlayo Ila ida istahalla, inuu dhawaaqo mooyaane. Inuu hadduu wax sawd la ydhaha sameeyo buu wax dhaxlaya. Nebigu wuxu uhi: ida istahalla almawluudu warith. Hadduu ilmuhu markuu dhasho waraaqo waa yidhaahdo, dabeedna naftu ka baxdo, intuu waa yidhaahdo naftu ka baxdo, wuu dhaxlayaa, waa la kafayaa, lagu tukanayaa, waa loo walqalayaa, wixii o dhan buu markaasi yeelanaya. Hadduu nuuq odhan waayona oo isagoo miyidis ka soo dhacana ama aan hadlayn sidaana ku socdo, wax dhaxal u leeyi ma jirto, wax dhaxala uu leeyahy ma jirto.
Salaad.
Maya, waxay salaadii ilmaha horta masaladan culimadu isku khilaafsan yihiin. Hadday 4 bilood iyo 10 habeen u dhammaadaan oo markuu ku jiro caloosha dhaqaaqo oo ruuxdii lagu afuufo, waa bini aadan. Mar hadduu bini aadan yahayna salaadiisu waajib maaha, laakiin waa sunni. Markaa waqlad iyo salaadba uu yeelanayaa iyo maydhidba. Laakiin haddaan ruuxda ilmaha lagu afuufin, bini aadan maahae, jamaadaadkan manoolaha ah ayuu ka mid yahay, ila ruuxda uma imanay.
Waa kuwa dumarka qabta.
Haa, ama qubta ama isagoo sawiran oo samaysan oon ruux lahayn hilibkii, laakiin sawirkii uu jiro ayuu dhalanayaa. Meelahaasaa inta saa loo faarfaaro haba la kafi maaye, waa xab yaroo kalun baa laga soo qaadaya oo laskaga waa lagu tuuraya. Laakiin hadduu ruux yeeshay, waa aadama, wuu shafaaco qaadaya. Mar hadduu shafaaco qaadayana waa loo walqalaya, waa lagu tukanaya. Ilmahaasina waxaa weeya markuu dhawaaqo. Wa miiraasu lcatiiqi limuctiqihi. Catiiqu waa mactuuq, midka la xoreeyey wey. Addoon baa la xoreeyey, miiraaska dhaxalkiisa limuctiqihi, kii xoreeyey baa qaadanaya, kii xoreeyey ayaa qaadanaya. Lianna waxaa la yidhaha walaa baa jira diinta islaamka liman actaq. Walaaga ayaa leh kii wax xoreeyey baa leh. Bukhaari baa soo saaray kitaab alfaraa'id, baabulwalaa liman actaq. Walaagani iyo nusradan waxaa iska yeelanaya kii wax xoreeyey. Walaaguna waa casabanimo ku sugnaanaysa xoreynta la xoreeyey, oo dabeedna qofkii xoreeyey nasab buu ku yeelanayaa, wuu dhexlayaa. Isaga casabadiisina way la dhexlaysaa, iyaga lafahooda soo casabeeyey ee ragga ahaa. Kuwii kale casaba bilkayr iyo casaba maca alkhayr baa meesha ka baxaya. Kuwii kale cid kale soo taakishay, soo casabaysay. Alwalaau luxma ka luxmati nasab. Xoreynta markii qof addoonnimo laga xoreeyo, jiib nasabnimo kaluu yeelanaya, deedna qofkii xoreeyey wuu dhexlayaa.
Way isdhexlayaan labaduba.
Wuu dhexlayaa.
Lahaynka waa xoreeyey.
Haa, wuu dhexlayaa. Wayasqut, wuu dhacayaa oo dhaxalka wax ku yeelan maayo kii uu xoreeyey. Maxaa ridaya? Bilcasabaat. Kan la xoreeyaa wuxuu ka tegay casabo. Qofkan la xoreeyey dad buu ka tegay dee casaba ah. Kii xoreeyey ma qaadanaya dhaxalkii, waxaa qaadanaya casabadii. Casabadii baa qaadanaysaa oo wuxuu ku dhacaya markaa casabada. Muctiq iyo xataa casabadiisii daba joogtayba way iska tegeen. Ida kaana almuctaq mayta wa casabatuhu ida kaana almaytu muctaq. Ka dhintay waa meyd markaasi muctaqoo la xoreeyey, casabana ka tegey. Kan wax xoreeyey waa meyd, casabadii markaasi maxaan ku dhahdaa ay u joogto. Kii xoreeyey iska tag. Mar haddii casabadiisi joogto, waxaa laleeyahay waxba kuma lihi dhaxalka, oo rag casaba ah uu dhalay baa jooga. Walahu, kii muctiqe u xoreeyey wuxuu yeelanayaa albaaqi, wixii soo hadha maalka, bacda dawi sihaam, dadkii nasiibada iyo sihaamta lahaa markay waxoodii qaataan. Kii uu xoreeyey wuxuu leeyahay: siiya waxaa soo hadhay, waxaa soo hadhay siiya. Waxaa jiray Salma bintu Xamsa, Xamse ibnu Cabdilmudalib radia allahu canhum, inantiisii Salma, ana mawlaaha maat, nimay xoraysay baa dhintay, wa taraka ibnatah, inan buu dhalay markaa. Fa warasa nabiyu sal sl ibnatahu nisf. Ninkaa la xoreeyey inantiisii kalabar buu maalkii siiyey. Oo warasa markaa Yacla nisf, Yacla ninka la yidhaahdaana kala bar buu qaatay.
Wa kaana ibnu Salma, Yacla Salmaa baa dhashay inantii Xams uu dhalay baa dhashay isagana. Markaa wuxuu ka tegey waa maxay? Ma inantiisii ayuu ka tegey iyo markaasi mid kale oo markaa walaa ku yimi. Markaa inantiina kale bar baa la siiyey, kii casabada ahaana ee xagga xoreynta ku yimina isaguna waxa uu markaa qaatay niskii kale soo haray. Xadiidkuna waa xadiis Axmed uu warinayay, markaa Imaam Axmed oo Xasan ka dhigay Albani. Wayaxrum beycu lwalaa, waxaa xaaraan noqonaya in la iibiyo walaaga, wahibatuhu in la hibiyana waa xaaraan. Macnaha walaagan qofkii aad xoraysay walaagiisaad leedahay, odhan maysid qof kale walaagiisa iga iibso, odhanna maysid qofkaa walaagiisa waan kuu hibeeye qaado. Leanna rasuulku waxa uu diiday arrintaa, linahyi sal l sl can beyci lwalaa wa can hibatihi. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim. War qof hadduu qof xoreeyo isagunbuu ku xidhiidhayaa, isagaana dhaxlaya, walaagaana isagaa leh, qof kale kuma wareejin karo iib iyo abaal miday doontaba ha noqoto. Walaa tawaarut bayna ahli millatayn, laba kala diin isma dhexlaan, nooc allaa noocay diintoodu tahayba laba kala diin isma dhexlaan. Waxaa ugu horeeya laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslim, muttafaqun caleyh. Qof muslimi gaal ma dhexlayo, aabihiina ha noqdee, gaalkuna muslim ma dhexlayo. Sheekh Maxamed ibn Cuthaymiin raximah llah tacala wuxuu ku sheegay sharaxa kitaabka Burhaaniyada, macnuhu wuxuu noqonayaa buu yihi arrintaasi ay keensanaysaa ana almiiraasu yantaqilu min almuwarath ilaa muwarasihi lima baynahuma min alqaraaba walmawadda. Dhaxalka waxa ay ku kala qaadanayaan kan la dhexlayo iyo kan dhexlayaa waa qaraabada iyo kalgacalka udhexeeya. Eg muwaridka iyo muwaradka labadan isdhexlaya waxay dhaxalka keenaya isku xidhaya qaraabanimo iyo jacayl. Waa kala diin, cadaawad baaba taalla. Mar hadday kala diin noqdeenba, laba kala diini miyay isjecel yihin? Laba kala diini isma jecla, qaraabanimona ma jirto. Gaal iyo islaam way kala go-een, habay isdhalaan hadday doonaan, wax kalgacalana isuma hayaan. Idan isma dhexlayaan, kalgacalkii la isku dhexlayay meesha uu ka go-ayo, qaraabanimada uu ka baxay meesha, marka isma dhexlayaan. Sheekhu waxa uu kaloo sheegay masaa'il. Masaa'ilkaa waxaa ka mid ah rajulun tasawaja nasraaniya wa maatat canhu. Nin baa gabadh kiristaana guursaday, waanay ka dhimatay. Dhaxalkeedu miyuu qaadanaya? Dhaxalkii gabadhiisa ma waxbuu ka qaadanaya? Laakiin nasraaniyad bay hayday. Maya, falaa yarisuhaa, ma dhexlayo, iyaduna dhexli mayso hadduu isagu dhinto, ile waa kala diin. Hal yarisu lyahuudiyu nasraani? Yahuudigu ma dhexlayaa kiristaanka? Ama laba diimood oo gaalo ahi ma isdhexlayaan? Laa yarisu, ma dhexlayo, lianna diinuhumaa mukhtalif, labadooda diintoodu way kala duwan yihin. Mar hadday kala duwan yihin isma dhexlayaan. Waxaana culimadu u daliishadeen wa qaalat alyahuudu laysat inasaara calaa shay. Yahuuddu waxay dadafeeyeen kiristaanka, waxay idhahdeen waxba kuma sugna diinba. Wa qaalat inasaara laysat alyahuudu calaa shay. Kiristaankana waxay idhahdeen yahuudi waxa ma haysato. Alxamdu lilah, labadoodu horta sifir bay istireen, waana sidaa ay u sheegeen. Yahuudina diin ma haysa bay yidhahdeen kiristaan, kiristaanna diin ma hayo bay yidhahdeen. Mar hadday halkaa kala taagan yihiin, dee qaraabaiyo mawadda kama dhexayso. Falaa tawaarus, labada yani ahlu millatayn isma dhexlayaan. Sidoo kale muslim iyo gaalna isma dhexlayaan, yahuudi iyo kiristaanna isma dhexlayaan, buudiis iyo raafidina isma dhexlayaan. Raafidigu waa gaal shiiciga ahay, soo maa? Buudiiskii isma dhexlayaan, saana islaamka isma dhexlayan. Xadiisna wuxuu yidhi laa yatawaaras ahlu millatayn shataa, laba diimood oo kala gaara isma dhexlaan. Axmed iyo Abu Daawuud baa soo saaray, waa xadiis Xasan, Albani saxiixa ku sheegay sixadiisa. Walaa yarisu alqaatil min almaqtuuli, kii wax dilay hadduu kii dhexalkiisa uu lahaa uu dilo mala dhexlo. Burhaan ayaa sheego, wuxuu yihi yamnacu alirsa cala alyaqiini riqun wa qatlun wa ikhtilaafu diin. Saddex baa qofka dhexalka u diida: addoonnimo oo addoon isagiiba la leeyahy waxba dhexlayo, iyo dil, hadduu labadiis dhexlayo dil ka dhex dhaco isma dhexlayaan.
Iyo ikhtilaaf diin oo diin bay isku khilaafeen, laba diimood oo kala gaara ayay kala haystaan, isma dhexlayaan. Sheekhaan caalimka ahay dhintay, Maxamed ibn Cuthaymiin la yidhaah, baa wuxuu yihi: alqatlu yamnac min jaanib waaxid. Dilku dhinacun buu dhaxalka u diidayaa, dhinaca ka wax dilay ayuu dhaxalka u diiday, dhinaca kale uma diidayo. Oo arrintaasi miyay suuro gelaysaa? Haayo, way suuro gelaysaa. Kii baasay habaarka qabay inanka ahaa, odaygiibu warankii ku hofsaday, ducdaa ka geliy. Dabeed markuu sidaa ugu dhuftu ku geylaamiyuu iska cararay, qabta qabta, waa la eriyey, booliiskii baa eriyey, wuu dagaalamay, wuu girif girifleeyey. Sidii loo eriyey baa xabad lagu dhuftay isaga, ama gebi buu ka dhacay, nafti way ka baxday. Hadhow baa odaygii loo yimi, waar waa nooliyey odaygii, odaygii waa nooliyey. Isagu inankiisa la dilay buu dhexlayaa, laakiin inanka qaatilka ah ee doonaya inuu aabihii dilo, haddii naftu ka baxdo ma dhexlayo. Marka dhinacan kan gacanku dhiiglaha ah ayuunbaa dhexal waayaya, kan kale hadduu kaba nolol dambeeyo ma dhexal waayayo. Marka qaatilkii wax dilay miyaa la kala qaadayaa markuu dilka u badheedho iyo marka aanu u badheedhin? Culimada qaar baa kala qaadaya. Marka hore horta waxaa meesha laga saarayaa dilku hadduu noqdo la dilayaa dil sharci ah. Aabbihii wuxuu u yimi inankiisiioo guur soo marayoo sinaystay, maxaa lagu dilaya? Dhagaxiibuu ku miisu madaxa kala dhacay, silo al waxaa xuna wasaqi hana dhaafo ku biiray. Miyaa la odhanaya inankaaga dhexli maysid? Dameye dilkani waa dil sharci ah, kaasi isagu meesha kuma jiro, waana badheer, waana dil badheer. Laakiin dilkii kale camdiga ahaa iyo khada'i waa isku mid. Hadduu yidhaahdo alla way igaga dhacday aabbahay uu yidhaahdo, waxaa la leeyay weligaaba gacantaadaad isku qadisay baa la leeyay, mar lagaa sii maayo dhaxalkiisa. Hadaan laguu dilinba horta dhaxalkii waxba kuma lihid. Haddii lagu qisaasiya, haddii kaleba haba loo qisaasa hadday doonto, ila dhaxalka u yeelan lahaa haddii loo qisaaso soo maayo ka nolol dambeeya. Waxa weeyaan dhaxalkii waxba kuma lihid baa la leeyahay. Halkaa waxaa la sadulu daraaci ma taqaanaa? Nin baa gabadhiisii dila, rasuulka u yimi, dilhaa buuri, walaa tarif, magtana dhig buu yidhi, dhaxalkeedana waxba ka qaadan mayso. Culimada qaar baa leeyahay maya, hadduu aanu bareer u dilay kamaa tahay waa la siinayaa dhaxalka. Qolaa waxay odhanaya maya, magta dhaxal kuma yeelanaya, hantidii hore wax ku yeelanaya, waxaasoo dhan ma ka kaalay. Nabigu wuxuu ku yidhi waryaa gabadha magteedana bixi, dhaxalkana waxba kuma lihi. Soo aday gacanta kaagama dhicino, gefba mayahayn? Haa, gef bay kaa dhacso maaha, bis dhaxalkii waxba kuma lihi, laakiin bixi magta. Waxaa laga cararayaa mid xun oo hunguri xun baa is odhan doona odaygan ama islaantan isdhaafi, oo waxaad tidhaahdaa niyo way igaga dhacday, qoriguun baan safaynayo, xabadun baa iga kee raacday, si uun ugu marmarsoonin. Waxaa la yidhaha naqiidulqasdi, moogtay dhaxalkuu dedegsanayaa laga yaabaa. Waxaa la malel dhaxalka waxba kuma lihid, dhaxalka mar kuma lihid baa la odhanaya. Marka masaa'ilkan dhaxalku adigu inta waa ka faahfaahsan, kitaab yaroo mukhtasara ayuu ku dhex daray, laakiin qofka daalibulcilmiga ah dee kutubta gaarka ah ee laga akhristo ama laga daraaseeya ayuu ka dhiganaya. Marka xadiidkii Cabdillaahi bni Cabaas ee markaasi anu soo sheegnay Saxiixa Bukhaariga ku jiray ee faraa-iddu wixii ay hambayso faliwlaa rajuli dakar, ninka ugu xiga meydka ayaa wixii casabada markaasi la odhan jiray u taagan ayaa nansibadu wixii ay reebtay qaadanaya. Casabaa la yidhaahdaayo baaqi sugayaal weeyaanoo marna way qadaan, marna way dhergaan, marna dhexdhexaad bay qaataan. Waa masaladii la odhan jiray xajariyada, yani ijcal abika alxajar mulqan fi lyami. Masalada xajariyada la yidhaahdo ama cumariyada la yidhahdo, Cumar baa xukumay, yemniyada la yidhaahdo, yani aabbahay dhagax webiga lagu riday ka dhig, aabbahay dameer ka dhig. Walaalay halkan taagan ayaa waxay yihiin aabbihii hooyo meyd baa dhintay, Cumar baa loo keenay. Laba goor buu xukumay masalada.
Walaalo xagga hooyin halkanay taagan yihiin. Masalada asxaabulfaraa'idka oo walaalihii xagga hooye ka mid yihiin buu qaybiyey. Dabeedna casabadii inan iyo inan bay haayeenoo waxba way u soo hari waayeen. Orda iska tegaba ku dhaxa ma lihidin. Markaa Cumar buu la dooda, wuxuu yidhi: Cumarow, aabbahay ka soo qaad dameer. Dameer ma dhaxal buu qaataa? Aabbahay dhagaxa webiga lagu riday ka soo qaad buu yidhi. Waxaan jirin ka soo qaad. Miyaanaan hooyadan ka wada imanin? Hooyaday wax ku dhaxleen miyaanay annagaba hooyo noo ahayn? San waxu ku weynaa hooyadii haddaan aabbo wax ku weyno. Waa bal igu yeedhay buu yihi raggii asxaabulfaraa'idka ahaa iyo Sayd Ibnu Thaabit iyo raggii. Waa loo yeedhay. Waxaa la yihi: Cumarow, sidan ka daayo, nimanka hooyaa wada dhashay, yaan la qadinin, raggooda iyo dumarkooduba si siman ha u qaybsan. Sulus baa meesha yaallay, suluska si siman ha u qaybsadaan. Cumar wuxuu yihi: markii hore annagaa sidaa xukunnay, imikana sidan baanu xukunnay. Deedna sidii baa la qaatay masaladaas.
Ee dambe.
Waa masle ha masaladaas. Dabeedna waxaa la yihi saasaa lagu daayey oo lagu dhexal siiyey. Waa masale laakiin khilaafiya. Aimada qaar ee shaaficiyada ka mida baa caynkan ogole. Qolaa halkii hore qaatay, qoladaasaa waliba xoog badan. Soo casabiya casaba waxa la yidhahda markay asxaabulfuruud dhammaystaan maalka, soo sifir may noqon jirin, halkiin bay taagan jirta. Marka ma aha madhab la isku raacsan yahay, ijtihaadkaasay qaateen culimadan oo waxay dhahdeen waa way wada dhexlayaan. Qolana waxay dhahdeen maye, ma wada dhexlayaan, midhna kama qaadanayaan, midhna. Kuwana Ilaahay baa nasiib u gooyay, kuwana casaba weeyaan oo baaqi bay sugayaan. Masaa'ilkaasi iyadoo masaa'ilkii kale waynagii soo marnay ee qaraaweynka iyo ama cumaryateynka la odhan jiray, marka meydku sawj iyo aabbe iyo hooye uu ka tago, thuluthul baaqi bay qaadanaysa hooyadu halkay thuluth ka qaadan jirtay. Markaan farac waarisa iyo walaalo tiraahi aanay joogin, hooyadu thuluth bay qaadan jirtay. Laakiin masaladan qaraaweynka markaa la yidhaahdo cumaryateynka, waa inay hooyadu qaadanayso maalka marka sawjka rubic uu qaato nisfigeeda ama ay sawjada rubiceeda qaadato, inta soo hadhay ayay thuluthkii qaadanaysaa. Oo waxaa loo diiday hadday madaxa masalada ka qaadato thuluth, aabbahay ka xoolo badanaysaa, gabadhina inay nin ka xoolo badato dhaxalka dee layskuma ogeyn. Masalada marka awow jooga baa la yidhaha awow halkii aabbaha, markaa waxay qaadataa asl masalaha thuludkiisa, asl masalaha ayay thuluth ka qaadanaysaa. Markaasuu qofkii sawjka ahaana qaadanayaa intiisii, baaqiga soo hadhaa awowga la siinaya. Haba ka badsato hooyadu, awowga way ka dhowdahay, ha ka badsato. Masaa'ilka kale intooda badan aayadaha saddexda suuratu Nisaa iyo xadiiskaas ee casabada sheegaya ayaa loo cuskaday. Inaha kalena waa ijtihaad, ma badna. Waxaa kale waa masaa'ilka ta'siilka iyo masaa'ilka ansibadan iyo qeybahooda, sida markaa loo qaybinayo xisaabta, qofku inuu markaa si fiican u fahmo daalibkii, dabeedna markaa cadaalad dadka wax ugu qaybiyo ayaa la doonaya. Tasxiixa masaa'ilka iyo wax masaa'ilkan cawlka xisaabtii waa inuu qofka dee xisaabtan jajabkaa uu yaqaano dadka wax loogu qaybiyo. Iyadoo sida Soomaalida dhaxalka way taqaanay, iyadoona xisaabina way qaybin jirtaybe, laakiin dee masalada qaacidadaa bay fahamsanayd ee xisaabtan markaa lagu bineeyo. Wabilaahi.